Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa xalay waxay howlgallo ka fuliyeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa si gaar ah wuxuu kaga dhacay deegaanka Daniga Baalow oo ah duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka inta uu soconayay ayaa ciidamada waxay qaarijiyeen xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in goobta lagu dilay saddex dagaalamay ee ka tirsanay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa howlgallo gaar ah ka wada gudaha Soomaaliya, taa ay ku bartilmaameedsanayaan horjoogayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Balse waxay xalay howlgallo gaar ah ka fuliyeen ciidamada kumaandoosta Danab deegaanka Daniga Baalow oo ah duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.